Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa istuudiyaha shabakada wararka caalamiga ee Horufadhi Online ee Buuhoodle nagu soo booqday wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali Caawa. Wasiirka ayaa maanta waxaanu ka wasiirka ayaa shabakadu wasiirka ayaana wax ka weydiinay shir ilaa maanta ilaa galabta uu socday labada gole ee maamulka Khaatumo, oo shirkan uu shir gudoominaya madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Mudan wasiir, shirkii maanta ka dhacay Buuhoodle xarunta madaxtooyada muxuu ku saabsanaa oo looga hadlay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan tahay shabakadda Warfadhi, aad baan ku salaamayaa. Arrinta shirku wuxuu ka socday xarunta maamulka Khaatumo, waxaana isku wareysanayey oo barnaamij isugu yimi golaha baarlamaanada ayaa codsaday in la iswareysto, madaxweynaha su-aalo iyo barnaamij laga weydiiyo geedi socodka iyo barnaamijka. Isla xisaabtankuna iskiisaba waa wax aada u qaaliya oo uu fiican yahay in la isla xisaabtamo si aan horumarka iyo barnaamijka iyo difaaca iyo arrimaha dibadda iyo dhinac walba iyo dhaqaalahaba laga wada hadlo ayuu ahaa. Sida caadiyan dee maamulada iyo dowladuhu ay sameeyaan buu ahaa. Baarlamaan iyo wasiiradii iyo madaxweynihiisii oo isugu yimi iska waraysi arrimaha jira buu ahaa. Wax intaa ka badan oo uu ahaana ma jirin. Cidda u isticmaalaysa u adeegsanaysa mooshin baa la keenay. Sida aan websaydada haddeerta ku arkayana waa ciduun iyadu khayaali iyo waxaan jirin gudaysa, bulshadana wax beena ka iibinaysa u sheegaya. Exactly waxa keliya yaallaa waxa weeye jira, berrina jirayaa, maantana jiray, waa in baarlamaanku xukuumadda madaxweyne Cali Khaliif hogaaminayo wixii baarlamaannimo ay xaq ugu leeyihiin iyo iskala warhayn iyo iskala waraysi una yeeshaan oo keliya, si loo giijiyo oo hore loogu socdo barnaamijka xukuumaddu ay dabacday. Baarlamaankuna baarlamaankii hay-adda sharci dejinta u yahay. Weliba aad iyo aad baan baarlamaanka soo jeediyey in la iswaraysto oo madaxweynaha ka codsaday inay iswaraystaan, madaxweynuhuna aqbalay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waa arrin ay xaq u leeyihiin. Bulshada reer Khaatumana meel kastoo ay joogaanba waan salaamayaa. Waxa aanan ku salaamayaana waxa weeye barnaamijka dawligii ee u qaybsama dee sharci dejin iyo executive u qaybsama, inuu mid waliba howlihiisii uu lahaa wato, wixii ay ka dhexeeya ee sharci ilaalin iyo barnaamijana ay isla wataan. Midnimo iyo guulna waan idin rajaynayaa. Intaa waxa aan ku darayaa, maalmahanba waxaa jirtay wow iyo bixin iyo arrimo xadgudub ah oo maamulka la yidhaahdo Puntland uu ku hayay, kaasna taako xubin la-eg ama taakadu waaba badan tahay xubin ka mid ah. Istiraatiijiyadda la leeyahayna ma aha wow iyo bixin, ma aha laynkii xuduudka ahaa ee xuduud goboleedka ahaa ee loo dhexeeyey Puntland oo ilaa bad raacsa, Maakhir mara, ilaa badda gala, in 30 kilomitir xaggan loo soo raro, wax marnaba aanu aqbalayno 1 kilomitir iyo taaka maaha. Taana ummadda saasaan u sheegayaa meel kastaba ha joogeen reer Khaatumo, midnimo iyo xoreynta dhulka iyo inaynu ka ilaalino maamul kasta ha ahaatee inuu kusoo xadgudbo dhulka reer Khaatumo. Taana diyaar iyo go-aan baanu ka leenahay, waana isku raacsanahay. Wasalaamu calaykum.
Marka wasiir, shirkan intuu soconayaa, waxaan aragnay in baarlamaankii Khaatumo dhammaantood ay joogaan, wasiirada ay joogaan. Intee laga yaabaa in shirkiinu sii socdaa, wasiir, oo aad warbixinta la hadli doontaan? Xillimaa la sugayaa aad?
Waxaan filayaa haddii Alla idmo shirku inuu berri uu si wanaagsan oo toosa uu bilaabmi doono. Barnaamijkiisu isagu waa sidaa, waana inta uu qaataana waxay ku xidhan tahay uun geedi socodkiisa. Anigu baarlamaan ma haddeer ma mudayn karo, ma odhan karo intaasuu soconaya. Waa inta uun hawl baa la hayaa ay hawshiisa ku dhammaato. Go'aamada iyo barnaamijka shirku u yeeshana iyo iftitaaxiisa furitaanka abana saxaafaddaanu ugu yeedhaynaa, wixii go'aanana saxaafaddaa loo soo gudbinaya, lala socodsiinayaa. Wabilaahi towfiiq weeye arrintaas.
Wasiirka warfaafinta.